Aqoonta walaal, educationka marka laga hadlayo wadankeena walaal, waxaa ka jira caqabad weyn. Ardaydu way soo baxaan sanad walba, intaasoo ardaybaa soo baxa. Marka qualitygu waxa ay walaal saameyn waxa ku leh macalimiinta iyo manhajka. Labada caqabadood baa jira.
Marka ardaydeenu badankoodu maadaama aanay luqadda Ingiliishka aada u fahmeyn, wixii loo dhigayay fahamkooduna oo si yara adkaanayo, fahamka af Soomaaligoodii oo ah luqadoodii koobaad, maadaama ay wadamo badan oo adduunka ka midi, weliba wadamada adduunka horumaray, qof kastaaba luqadiisa ayuu ku horumariya wax kasta. Marka mayna inaga inoo noqoteen xataa awood aynu luqadeena adduunka ku bari karno, dee saynu usoo saarno arday tayeelane?
Hindiya sanadkii 10kii sanaba marbaa manhajka walaal la bedelaa. Waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo Common Core Syllabus, manhaj midaysan oo ay dhammaan higher educationka wadankaasi, hadday noqoto iyo undergraduate iyo post graduate, yacnihi takhasuska hoose iyo takhasuska sare ee jaamacadaha, labada heerba walaal waxaa lagu sameeyaa, maxaa la yidhaha, qaabayn. Mar walba miftaaxa aqoonta, the key of education is maaragtay is the language, yani miftaaxa aqoontu waa languageka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono xaaladda waxbarasho ee Somaliland, gaar ahaana jaamacadaha. Barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Cismaan Dubed. Maxamed waxa uu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, muddo badanna waxa uu ahaa macalin jaamacadeed. Ugu horeyn Maxamed baan soo dhaweynayaa. Marka hore Maxamed, KF Media TV aan kuu soo dhaweynayaa. Waan kaaga mahadnaqaynaa weliba sidaad waqtigaaga qaaligaa noogu soo hurteed, nooga ogolaatay inaan waraysigan kula yeelano. Su-aasha koowaad baan Maxamed oo iska bilaaban doonaaye, bal waxaad si yaro kooban faahfaahin noogu siisaa xaaladda waxbarasho ee Somaliland, gaar ahaana jaamacadaha.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Khaalidow, aad baa umahadsantihin walaal, saad ii sharafteen iyo saad miidiyaha KF iigu soo dhaweyseen. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad maaragtay ugu heelan tihiin, mar walbana diyaarka ugu tihiin, ee aad uga shaqaynaysaan in bulshada aad mar walba awarenessigeeda iyo aqoonteeda iyo knowledgekeeda aad kordhisaan ama kobcisaan, taasoo dhinacyo badan saameynaysa, hadday noqoto siyaasiyan, hadday noqoto economically, hadday noqoto, ma garanaysaa ii sheeg, xaaladaha guud ee socialka ama, ma garanaysaa ii sheeg, xaaladaha bulsho ee waddankeena ka jira. Haddaan walaal usoo noqdo su-aashaadii Khaalidow, horta waddanka walaal waxbarashadiisu marka loo eego waddan 30 sannadood yacnihii isagu isku tashaday oo yacnihii aan cid kale ama mataqaanaa is yacnihii dowlado kale aan ka helahayn support yacni joogto ah, waxa ay walaal taasi keentay inuu wadanku yacni waxyaabo badan xagga aqoonta uu wadamo badan ka fiican yahay ama ka hormaray, amaba aqoontiisu xitaa yani mustawaha marka loo eego wadan aan ictiraaf haysan, international recognition ama aan lahaynba yacnihii international, ma garanaysaa ii sheeg, educational system. Yacni waxay taasi walaal yani keenaysaa ama inoo horseedaysaa inaynu inaga lafteenu, haddaynu nahay academicians ama dadka jaamacadaha ku dhex jira, ama macallimiin ha noqdaan ama ha noqdaan ii sheeg yacnihii saamileyda waxbarasho, in ay taasi dardar geliso. Waayo wuxuu arkayaa aqoontii wadamadii intaasoo sannadood jiray oo Hindiya oo aan kasoo baxay ka mid tahay, in yacni markaad aragto dadka ardaydeena level of intelligencegooda walaal, aqoontooda ama heerka aqoonood ay aada u fiican tahay. Laakiin walaal caqabado badan baa Khaalidow hortaagan oo ku gedaaman, una baahan walaal in layska kaashado. Maaha wax macalinka u yaala keligii, maaha walaal wax u yaala principalska ama academicianska ama ha noqdaan vice presidentka jaamacadaha, maaha mid u yaala, waa mid collective responsibility weeye.
Waa hagaag Maxamed, oo xagga caqabadaha waynu iman doonaa. Jaamacadaheena sanad kasta waxaa ka baxa oo ka qalin jabiya arday aada u badan, arday aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa kusoo biiray iyaguna arday aada u tiro badan. Badanaa jaamacadaheena waxaa lagu dhaliilaa inaanay, ama la sheegaaba inaanay soo saarin arday leh tayadii aqooneed ee jaamacada. Sidaad iminka ka dhawaajisay adiguna waxaad sheegtay inay ardaydeena yihiin arday aada u intelligencegooda ama heerkooda fahamku aada u sareeyo. Markaa maxaa talow ka dhiman jaamacadaheena?
Aad iyo aad waa su-aal aada u professional oo fiican walaal Khaalidow. Waxaa walaal ka dhiman saddex qaybood baanu u qaybinaynaa. Horta walaal adduunka sidiisaba waxa wax laga qiimeeyaa oo adduunka standardka wax ku qiimeeyo waa saddex shay baa laga qiimeeyaa wadan marka la qiimeynayo. Ta koowaad walaal educational levelkiisa, aqoonta yacni levelka ama heerka aqooneed ee wadankaas ayaa la eegaa. Ta labaad waxaa la eegaa walaal health care systemka wadanka, caafimaadka. Ta saddexaadna waxaa la eegaa dhaqaalaha. Saddexda halbeeg ee adduunku uu ka eego wadankaasi horumarkiisa ama developmentgiisu walaal waa saddexda. Marka aqoontii baynu hadda ku jirnay. Aqoonta walaal, educationka marka laga hadlayo wadankeena walaal, waxaa ka jira caqabad weyn. Ardaydu way soo baxaan sanad walba, intaasoo ardaybaa soo baxa. Marka qualitygu waxa ay walaal saameyn waxa ku leh macalimiinta iyo manhajka. Labada caqabadood baa jirta oo ardaydii walaal saameyn toosa ku yeelanaysa ama direct, ma garanaysaa ii sheeg, relationship bay leeyihiin.
Oo manhajka, curriculum systemka iyo quality of educationka ama quality of teachersku way isku xidhan yihiin. Waa interrelated issues, waa laba shay oo isku xidhan, ama waxaa la odhan karaa waa intertwined, like a marble keegan isku xidhan oo kale, saasoo kale aanay u kala maarmayn. Marka waa interrelation bay leeyihiin, xidhiidh aan kala go ahayn. Marka sidaa daraaddeed walaal, ta muhiimaddu keenaysa waxa weeyaan in aqoontii yacnihii ardaygii, macallinkii markuu jaamacadda tago, ardaygii kow ee ma dhisna. Ardayga walaal wuxuu ku jiraa, yani waxaa ku jira confusion, xitaa takhasuskii uu galayay. Hebel baa wuxuu galay accounting ama finance ama business administration ama whatever it may be. Markaa wuxuu isleeyahay walaalkaa ka daba soco, halkii uu galay unbaad adna geli. Marka taasi waa majara habow ka dhacay selectionkii. Taasina waxay ka timi caqabad ka jirta in aanu haysan committee ama society, educational society baan jirinba wadanka. Marka walaalta, caqabada koowaad waxa weeyaan in la create gareeyo educational society. Wadan waliba wuxuu leeyahay educational society. Educational Waa su-aal aad u fiican.
Sidee markaa loo abuuri karaa?
Waxaa walaa loo samayn karaa educational society-ga dadka aqoonta leh, academicianska ah iyo ardayda iyo dhammaan saamileyda waxbarasho in ay shiraan oo ay guddi samaystaan oo educational society-gaas uu u yeesho walaal power iyo influence ama saameyn uu ku yeelan karo, dhammaan jaamacaduhuna ay soo dhaweeyaan, ee dadka saamileyda waxbarashana ay walaal ay garab galaan oo ay taageeraan. Caqabadaas ayaa lagaga bixi. Caqabadahaas oo dhan way xalinayaan. Hadday noqoto curriculumka, caqabadaha ka jira oo manhajkii walaal ma midaysna. Iminka Hindiyan Khaalid wax kusoo bartay, sidaad horeba uga dhawaajisay, waxaan joogay ilaa 10 sannadood, master iyo degree baan ku qaatay. Marka Hindiya sanadkii 10kii sanaba marbaa manhajka walaal la bedelaa. Waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo common core syllabus ama syllabus, waxaan ujeedaa manhaj midaysan oo ay dhammaan higher educationka wadankaasi hadday noqoto iyo undergraduate iyo post graduate, yacnihi takhasuska hoose iyo takhasuska sare ee jaamacadaha, labada heerba walaal waxaa lagu sameeyaa, maxaa la yidhaha, qaabayn. Manhajkaa loo soo dejiyaa, yacni nidaam manhajay ku socdaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto engineering, hadday noqoto maxaa la yidhaha walaal business administration, hadday noqoto economics iyo artiska, culumta artiska iyo scienceska labadaba. Therefore waxaa jira wada shaqayn. Wada shaqayntaasna walaal yacni nagama aqoon badnaa, nagamana tayo badna, laakiin waxay yeesheen ama ay ku fakireen inay samaystaan educational society effective ah oo ku shaqeeya, u shaqeeya yacnihi sidii mar walba loo dardargelin lahaa loona soo saari lahaa caqabadaha iyo weaknesseska ama dacfiga jira iyo meelaha aynu magaranaysa ay ka nugushahay ee nidaamka waxbarasho. Waayo nidaamka waxbarasho, Khaalidu, waa nidaam aad u ballaaran oo meelo badan walaal saameynaya.
Halkaa Hindiya aan su-aal kaa yara weydiiyey, Maxamed.
Haa walaal.
Waxbarashooyinka sare ee jaamacadaha dalka Hindiya laga dhigaa, jaamacaduhu ma hal waxay raacaan syllabus oo ay dowladda u dejisay, mise jaamacad kastaaba iyadaa gaar u dhigata curriculumka ay ku barayso ardayda?
Well, waxa walaal jaamacaddu waxaa jira wax la yidhaahdo UGC baa jira oo la yidhahdo University Grant Commission oo Hindiya oo dhan u dejiya syllabuska hadday noqoto iyo jaamacadaha tayadooda iyo rankska, xitaa darajada jaamacadda hadday noqoto, jaamacadaha tayadooda iyagaa kala shaandheeya oo waxay ku sameeyaan surveillance evaluation. Sanad kasta walaal waxaa la siiyaa jaamacad ayaa qaadata five starka inay ka mid tahay. Kuwo ku jiray horena waa laga saaraa, kuwo cusubna waa la soo geliyaa. Therefore UGC daasaa walaal ayaa u qaabilsan inay dejiso manhajka iyo inay walaal qiimeyn ku samayso general evaluation about the international, maxaan ujeedaa, curriculum systemka iyo overall educational mataqaana ii sheeg systemka wadanka oo dhan bay iyay qiimeeyaan, hadday macallimiinta tayadooda noqoto, hadday noqoto academic auditka wax la yidhaahdo. Taasna Khaalid inaan kuu sheegaan rabay walaal, waa caqabadaha ina haystay ka mid tahay. Academic audit ma lihin.
Waa si wanaagsan, Maxamed, caqabadaha waynu iman doonaa.
Ha.
Jaamacadaheena marka loo eego, dugsi hoose markuu ardayga ka baxo, walow iminka laga bilaabo xitaa dugsi hoose qeybo ka mid ah, luuqad waxay ku baxaan English bay ku baxaan.
Si fiican.
Luuqadda waddanka lagaga hadlaana waa Soomaali.
Sax.
Badanka ardayda caqabadaha u badan ee haystee la sheegaa waxay ka mid yihiin luuqadaasaa kow ka ah. Marka loo eego tayala ama cabashada xagga tayada ardayda soo bixitaanka jaamacadaheena, talow luuqadda English door intay ku leegtay mase laga bedeli karaa oo Soomaali ma lagu bedeli karaa? Hindiya ood kasoo baxday adigu, luuqada ay ku bartaan ardayda jaamacadaha ama heerarka sare ka gaadho waxbarashada ama secondary wixii ka sarreeya, luuqad may ku bartaan? Ma luuqadda wadankooda mise waa luuqadda ajaanibka ama sideen oo kale?
Maasha Allah, su-aal waxa wey Khaalid aad u ballaaran runtii, waan soo koobayaa walaalhaa. Waxa weeyaan waa yani runtii waa su-aal in aad loo iftiimiya u baahan. Xaqiiqatan waxay walaal iyagu waxa weeye wadanka yani caqabada ugu weynay jirta waxa weeyaan language barrier baa jira. Obstacleka ugu weyn caqabada waxa weeye language-kaa jira.
Englishka walaal marka waxaa keenaya ardaygii bilowgiisii waxaa laga yaabaa in uu intermediatekii, secondarygii uu soo processkii heerkii wadankeena waxbarasho inuu yahay af Soomaali. Xitaa haddii maadooyinka science soo qaatay, chemistry, physics, wixii oo dhan wuxuu ku soo qaatay manhaj ahaan waxay ku qoran yihiin Ingiriisi, laakiin macallinkii wuxuu ugu sharxayaa Soomaali. Hadhow waxay ku discuss garaynayaan, ii sheeg, Soomaali. Therefore wixii waxay isla Soomaaliyoobayaan. Marka walaal waxaa muhiim ah in aynu laba mid soo galno, in ama dee sidii kacaankii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii in la soo celiyo, la yidhaho war bahalsi Soomaaliga aan afka aan jafno oo aan magaranaysa aynu dee wada Soomaaliyeyno oon Somalization samayno oo aan wadankii Somalization samayno, iyo inaynu Ingiriiska walaal xoogga la iska saaro. Sidaan kuu sheegay, educational society-ga iyo academicianska iyo jaamacaduhu ay xoog saaraan in dadka ardayda macallimiinta lagu qasbo inay luqadda Ingiriiska ugu yaraan boqolkiiba xitaa 80% ama 80% ay walaal ku sharxaan explanationka, 20-ka kalena Soomaaliga ay magaranaysa. Taasa aniga ila fiican, waayo waxaa la yidhi, Khaalid, oo aqoonta miftaaxeedu the key of macni mar walba miftaaxa aqoonta, the key of education is maaragtay is the language, yani miftaaxa aqoontu waa language-ka.
Luqadda.
Ha, the more at language.
Markaa luuqadda Soomaaliga haddii aan ka dhigana, ka waran iyada?
Walaal, caqabad bay keenaysaa.
Ka baxaysaa meesha mise?
Wallaahi walaal aad bay ila adag tahay arrintaas, sababtoo ah, Khaalida, waan sababaynayaa. Waxa weeye walaal, luqadii Soomaaliga luqad international ma ah, waa local level weeye. Marka waxay keenaysaa caqabad ah in ardaygii aanu helin hadhow lacala haddii ay keento hadduu damco inuu aqoontiisii sii kororsado inay dhib ku keento caqabad.
Maxamedow, aan halkaa kaa yara weydiiye ee su-aale, luuqadda Soomaaligu international ma aha baad wadamo badanoo waxaa jira luuqadahooga wax ku dhigta. Fahamkuna waa sa aad sheegtay, waxa uu ku xidhan yahay luuqadda qofka. Marka ardaydeenu badankoodu maadaama aanay luuqadda Ingiliishka aada u fahmeyn, wixii loo dhigayay fahamkooduna uu si yara adkaanayo, fahamka af Soomaaligoodii oo ah luuqadoodii koobaad, maadaama ay wadamo badan oo adduunka ka midi, weliba wadamada adduunka horumaray, qof kastaaba luuqadiisa ayuu ku horumariya wax kasta. Marka mayna inaga inoo noqoteen xataa awood aynu luuqadeena adduunka ku bari karno, dee saynu usoo saarno ardayta yeelane?
Su-aal aada u qiimo badan wey, waa su-aal aada u fiican walaal. Waxa weeyaan waa fiican tahay. Iminka wadamo badan baa ayaa luqadoodii meel mariyay. Turkiga ka mid ah. Ardayga Soomaaliga hadda hadduu Turkiga tago waxaa lagu qasbayaa inuu wax ku barto Turkiga wax ku barto. Laakiin maxay sameeyeen walaal? Waxay sameeyeen oo taa u saamaxday inay luqadoodii proud ku noqdaan. Iyagiiba walaal educational societieskoodiiba ayaa ku midoobay in luqadda la xoojiyo. Midda kale waxay yihiin waa wadan weyn oo inaga daaqad weyn, hadday noqoto in terms of economy, hadday noqoto in terms of mataqaanaa popularity, waa wadan powerful ah. Inagu laakiin wadan soo kacaya oo weliba ku jirin, ma garanaysaa, international community aan weli ka mid noqon ayaynu nahay. Marka caqabad bay nagu keenaysaa ardaydii haddii loo helo oo dowladdeeni la ictiraafo oo la helo system, educational system, unified educational system la helo midaysan, oo walaal loo helo ardaygii markuu ka baxo, ma garanaysaa, jaamacaddii aan lagu xidhin, oy shaqaalihii laftoodii ogyihiin uu u shaqo tegay, ama waxaan ujeedaa employerskii, loo shaqeeyayaashii, markuu u tago ay la fahmi karaan, iyaga laftoodana loo sheegay in aan wadanka dee Ingiriis laga dhigin. Markaa waa lagu talageli karaa, ku talagal. Laakiin haddii walaal aan laga midoobin oo educational society-ga iyo academicianska iyo higher education, ma garanaysaa, iyo sheeg stakeholdersku aanay ka qayb gelin, walaal Khaalidow, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxa aan anigu aad u dardargelinayaa in luqadda walaal Ingiriiska la meel mariyo, la xoojiyo, waayo waxaynu nahay inagu weliba British protectorate baynu nahay. Waxa weye dadkii Ingiriisku yacni gumaysan jiray sida Hindi oo kale. Marka in luqadii aynu walaal waynu leenahay capacity-gina, maasha Allah.
Hindiya luuqadday wax ku bartaan iyadu waa maxay?
Waa su-aal fiican walaal. Waxay ku bartaan luqado waxaa jira Hindiya luqado gobol gobolba. Anigu Hyderabad baan wax ku soo bartay, gobol weeye walaal. Marka waxay leeyihin luqad Telugu la yidhaho u gaara, gobol kasta wuxuu Telugu.
Luqad maxaa la yidhaahdaa? Telugu.
Haa.
Markaa dadka Hindida ku hadla?
Dadka Hindida ku hadla.
Sax, markaa maanay ahayn inay luuqadooda wax ku baran iyaguna?
Waa su-aal fiican iyaduna. Waxay walaal markaad jaamacadda soo gasho waxaa lagu odhanayaa ma English medium baa tahay mise Telugu medium. Marka horeyba kala caddahay. Marka waxaad leedahay anigu waxaan ahay English medium maalan. Iyaga Hindida laftoodiiba English mediumkii ka doorbidaya luqadii localka. Ha, marka mar walba waxaa jira yani preferential, waxay prefer garaynayaan inay internationalization sameeyaan oo ay door bidayaan Ingiriisi, maadaama uu ninka Hindiga rabo inuu berito Maraykan tago, Ingiriis tago, oo ay wadankoodii chanceska shaqo iyo walaal opportunitieska ama job opportunitieska ay very limited tahay, waayo way isku badan yihiin, waa overpopulated.
Waayo Maxamedow, Hindiya markaad eegto manaahiijteeda waxbarasho ee jaamacadaha weliba kuweynana intaasoo sano kusoo dhex jirtay oo wax ka dhigaysay weliba, maxaa farqiga tan, maxay kala duwan u dhexeeya?
Waa su-aal fiican walaal. Waxa way walaal ku kala duwan yihiin kow, manhajka Hindidu waa manhaj walaal yacnihii fadhiya.
Oo macalinkiina aanu yacnihii wax saameyna ku yeelan karin, ardaygiina aanu saameyn ku yeelan karin, boardkii jaamacadduna aanay influence ama saameyn ku yeelan karin. Therefore wixii waa wax midaysan. Macallinkii soo gelayaa markuu semesterku bilowdo, maadadaasaan dhigayaa economic. Economic uu haystaa course outlinekiisi, therefore uu follow garaynaya: chapterkaasaan dhiganaynaa, kaasaynu dhiganaynaa, xitaa sequentially sida ay iskugu xigaan orderka ahaan buu walaal u yani kama boodi karo chapter, chapter ma dhaafin karo ama mid ma soo qadimi karo, ka kalena ma dibdhigi karo.
Markaa macalinka waxaa loo gudbiyaa isagoo qoran baa toos loo gudbiyaa, isagoo raaca.
isagoo qoran baa Exactly, isagoo walaal qoran oo diyaarsan baa course outline-ka la siiyaa. Therefore uu ku socdaa uun. Marka macallinkii waa follower, boardkiina ma soo influence garayn karo. Qaabku doono markaa macallinku u dhigi karaa isagoo ama ha u dhigo slides ha bixiyo ama projector ha isticmaalo ama magaranaysaa chapterada yani hadduu doono chapterada qaar ha ku dheeraado, waqtiga haddii loo asteeyey haba dhaafiyo. Marka macallinkii iyo khibraddiisii bay markaa noqonaysaa siduu u maarayn lahaa. Cidna kuma faragelinayso, cidna kuma kaantino. Marka innaga caqabada jirta waxa weeye syllabus midaysanna ma lihin, macalinkiina freedom iyo ikhtiyaar ama magaranaysa xorriyad walaa loo siin maayo, Khaalidow, inuu isagii
Outlineska ay macallimiinteenu raacaan jaamacadaha yaa bixiya?
Waa su-aal fiican. Waxaa walaal bixiya outline-ka inta badan deanka jaamacadda ayaa bixiya oo kuu keenaya. Deanka markaad ka qaadato outline-kii lagu siiyey, waxaa laga yaabaa in maalan anigu accounting baa lii dhiibay, Khaalido. Maalan waxaa la yidhi maadadaasaad dhigaysaa, financial accounting one for example. Financial accounting one anigu according to Indian systemkayga baan wataa, buuggayga referencekii guriga ii yaala. Odhan maayo PDF baan ka soo qaadanaya, waxayga qabya maaha, waxayga waa ii diyaar, kitaabkii baan soo qaadanaya. So I have my reference, marjicii baan walaal la imanaya, deetana marjicaygii baan rabaa inaan ardaydii uga faa'iideeyo. Waxaa laga yaabaa in jaamacadduna ay soo propose garayso manhaj kale. Manhajkii sanadkii kan ka horreeyey ardaydii isla maadada ay qaateen, waxaa laga yaabaa in manhaj kale ama buug kale macalinku uu ka dhigay. Therefore waxaa lagu odhanayaa macallinkii hore is arka oo ka wada fadhiista oo ka tashada inaad midaysaan manhajkiin. Eeg, waa halkaasina waa hawl qabyo ah. Marka taasi waa caqabad labaad. Eeg, waxa weeyaan in ama arday macallinkii lagu qasbo la yidhaha alla ilahay manhajkaasaad ka dhigaysaa, ama Hindiya ka imo ama Malaysia ka soo baro ama Ingiriiska Britain ka imo ama Maraykan, Englishkaasaad waxaad ku dhigaysaa syllabuskaaga, waa manhajkaasaad raacaysaa, topicyadaasaad dhigaysaa, waqtigaasaad imtixaan ka qaadaysaa, sidaasaad u qiimeynaysaa ardayda, wixii oo dhan oo walaal brochure garaysan inaad u keento macallinkii oo dabeetana kula xisaabtanto, Khaalidow. Taasay ka bilaabanaysaa performance appraisal waxaa la yidhaha, qiimeynta macalinka. Laakiin macalinkii, Khaalidow, kuma qiimeyn karaysid yacnihii inaad dee tiraahdo ma garanaysaa buug hebel ka raaciyo buug hebel oo aad dictation adigu u dictate garayso, waayo already adigu saameyn kuma yeelan kartid mar haddii aanad adigu hawshaadii gabtay oo aad manhajkiina midayn weyday. Ma garanaysaa course outline-kiina yacni qofku markuu qaato dee wuxuu odhanayaa topicyadunbuu isagu eeganaya. Markaa wuxuu odhanayaa topicyadaydasun baan eeganaya, waxaan ka taxadirayaa inaanan topicyadaas wax ka baxsan ardayda u dhigin. Therefore caqabad labaad weeye iyaduna.
Waa hagaag, Maxamedow. Markaad eegto jaamacadeena ardayda soo saaraan, ma yihiin, ma ka turjumaysaan kuwa baahiyihii ka jiray wadanka, ama aqoonta jaamacadeena lagu bartaa ma yihiin kuwa ka turjumaya baahiyihii wadanka ka jiray?
Maya, Khaalido, iyadoo kooban maya. Sababtoo ah walaal ardaydeena skills lama siiyo. Ardaydeena horaad u sheegtay walaal, luqadii waa ka daciif, skills lama baro. Maadadii waxaa laga yaabaa in uu qofkii R&D ma lihin. R&D waxa weye walaal research and development ma sameeyaan jaamacaduhu. Just qofku markuu graduate garaynayo unbuu graduation projectiga yar ama researchka u dambeeya, thesiska unbuu diyaariyaa. Laakiin waxaa la rabaa inuu noqdo research and developmentku mid joogto ah, maadaama caalamkii uu ku socdo rapid technological advancement baa socda. Aad buu walaal si baaxad leh buu wadanku, Khaalido, adduunku u socdaa. Si taa markaa loola jaan qaado walaal, waa in mataqaanaa ardaydii waa ku magaranaysaa caqabad baa saaran. Markaa ma outcomekoodii iyo yacnihii kaalintii laga filaya markaa ma buuxin karaan, waayo skill ma leh. Waa yani ardaygii intelligencegoodu waa high. Waxay yidhaahdaan, Khaalidu, artificial intelligence, laakiin iyaga waxaan u bixiya ardayda super intelligent. Ardaydeenu aad bay maasha Allah u caqli fiican yihiin, even though annaga afkaar macallimiinta afkaaraan nagu jirin ayaa marmar iyaga kasoo burqanta. Marka waan ka faa'iidaystaa runtii anigu ardayda, mana iska weynaysiiyo. Marka taasaa walaal caqabada.
Waa hagaag, Maxamedow. Markaynu eegno macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaheena, door intee leeg ayay ka qaadan karayaan tayeynta ardayga? Keebaa se mudan in ama la dardargeliyo ama la xoojiyo ama la soo horreysiiyeba, tayeynta macalinka iyo tayeynta manhajka?
Aad iyo aad. Waa Khaalid, su-aale maasha Allah professional oo kaaga mahadnaqaya mar labaad. Su-aale aad u fiican oo talented weeyi. Waxa weeye walaal, labadu ma kala maarmaan. Labadu waxa weeye waa intertwined, waa laba aan kala maarmin, waa interrelation, manhajkii iyo macallinkii. Manhajku ayaa walaal labadu ahamiyadoodu iyo muhiimadoodu labadu waa significant, waa important.
Indispensable, laakiin waxaa sii muhiimsan manhajkii wuxuu saameynayaa dhammaan nidaamkii waxbarasho, all educational systemkii oo dhan buu saameynaya. Laakiin tayadii macallinku waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa arday. Saasay ku kala duwan, laakiin labaduba muhiimad weyn bay leeyihiin, walaal, mana kala dhacaan xagga ahamiyadda, laakiin waxay saameyntooda yaro kala baaxad weyn. Marka manhajku uu ka baaxad weyn yaho, isagu nidaamkii waxbarasho oo dhan, educational systemkii ama all processkii educational systemka waddanka oo dhan buu ku yeelanayaa saameyn, halka, walaal, ma garanaysaa, macalinkiina ay saameyn toosa uu ku yeelanayo ardayga, ma garanaysaa, qualitygiisi ama tayadiisi. Marka macalinku more uu expert noqdo, more uu maadadiisi professional ku yahay, waa more, ma garanaysa, advantage uu ardaygu helo, walaal. Hadhowna outcome fiican oo ardaygeena inagiiba u baahan, oo kii accountiga soo bartay uu xisaabiyo noqdo successful, kii soo bartay ma garanaysaa, ii sheeg, caafimaadka uu noqdo caafimaad dhakhtar caafimaad qaba, yani caafimaadka soo bartay oo professional ah oo xirfadiisii yaqaana oo aan u baahnayn, ma garanaysaa, support. Kii engineeringka soo bartay uu isla immediately markiiba wixii uu ka soo bartay jaamacadda immediately uu ku shaqayn karayo, sida aan adduunka kaleba. Waayo Hindi oo kale, Khaalid, haddaan iyar dib ugu noqdo example ahaan, kolley waddan aynu isbarbar dhigi karna maaha, waa waddan aad u horumaray, laakiin yacni somehow waxbaa laga bartaa, ma ogtahay? Marka, walaal, aqoontoodu, qofku markuu maanta engineering ka baxo ama uu ka baxo economic ama accounting, waa qof ku shaqaysan karaya oo professionally. Waxaa laga yaabaa inuu u baahdo 3 bilood oo training ah. Saddexdaa bilood jaamacadda ka caawisa inta badan. Haddii kale isagaaba qofku self oriented oo isagaa isgeynaya institutionada privateka, walaalaha, traininga lagu soo train garaynaya isagaa. Therefore markuu istrain gareeyo, uu arkay inuu hadda uu u bisil yahay waxyaabaha technicalka, sida la computerka oo kale, accountinga marka loo isticmaalayo, yacni computer packages oo kale, waxaasoo kale, isaga ayaa professional ku noqonaya. Laakiin jaamacadda waxaa laga yaabaa inay theory uu kusoo qaatay. Wixii ka dhiman skills kale ah, hadday noqoto communication skills, hadday noqoto interpersonal skills, hadday noqoto organizational behavior, wixii oo dhan isaga ayaa maxay si gaara isku baraya.
Waa si wanaagsan, Maxamedow. Inagoo guntiga gabagabadii ku siiqayna, muddo aada u dheer ba kasoo jirtay macalimada. Maxay yihiin talo caqabadaha u waaweyn ee kuu muuqda maanta ee haystaa jaamacadeena?
Well, waa su-aal iyaduna, walaal, baaxad leh. Khaalidow, wallaahi walaal, caqabado badan oo multiple sides ah, dhinacyo badan saameynaya ayaa ina haysta, laakiin waa soo koobaya. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan, horena uga dhawaajinay, caqabada, walaal, aniga waxaa aad iila weyn manhajka iyo caqabada, walaal, macallimiinta in la tayeeyo oo loo sameeyo research and development oo lagu qaato macallimiinta hab fair and free ah oo aqoontooda loo eego oo aan loo eegin, ma garanaysaa, backgroundkiisa ama, ma garanaysaa, ii sheeg, qualitieskiisa, yani waxyaaba privacygiisa aan waxaa la eegin, la eego professionally macalinkani ma yahay macalin u cuntama inuu ardaydaas maadada uga faa'iideeyo mise ma aha. Taas haddaynu, walaal, xaqiijino, waxaynu u hiilinay ardaydeeni oo, walaal, waktiga iyo duruufta ay wax ku baranayaan inaan aanay naga qarsoonayn, hadday mid dhaqaale noqoto, hadday noqoto mid, ma garanaysa, caafimaad, hadday noqoto mid bulsho, aad dhibaatooyin badan ay ku gedaaman yihiin. Waxay, walaal, marka caqabadaas inaynu xalino waa muhiim. Runtii waxaan u mahadnaqaya wasiirkii hore waxbarashada, wax badan buu ka qabtay, laakiin wasiir Toorno wax badan buu qabtay, laakiin kolley waxna waa dhinaanaya, waxna waa la qabanaya. Marka waxaan rajaynayaa in la iskaashado oo wax qof keliya qaban kara maaha, team bay, walaal, u baahan tahay in la iskaashado.
Waa hagaag.
Ha.
Maxaad ugu dambeyn talooyin soo jeedi lahayd bal si loo horumariyo ama caqabadaha sheegaysa wax looga qabto?
Waa su'aal.
Talooyin soo jeedi lahayd maxay?
Good, walaal, waxaan recommendationskaygu aad bay u kooban yihiin, saddex un baan kusoo koobaya. Kow, walaal, in la sameeyo educational society oo ah in bulsho aqooneed la sameeyo, bulsho aqooneedkaas oo, Khaalidow, isku xidhan, well organized ah, nidaamsan, iyaga laftooda is update.
Waayo Maxamedow, kaayara dhex kale, educational society-ga ama bulsha aqooneed aad sheegayso dad badan baan fahansanayn. Somaliland hadda kale kama jirto. Marka bal horta waa dad maxay ka kooban yihiin?
Waa sax. Waxay, walaal, ka kooban yihiin waa dadka aqoonta leh un, waa keena jaamacadaha ka soo baxay, waa aniga, waa Khaalid, waa dadkeenaas yacni aqoonta leh oo la isku keeno oo iyaga madal loo sameeyo oo iyaga la yidhaha: "War wadankii jaamacadihii waa saase, intaynaan jaamacadaha bal horta wax ula tegin, bal horta inagu aynu ismidayno." Oo magaaladii Hargeysa oo kale maalan, haddii xitaa laga maarmi waayo, area walba ay iyadu is organize garayso, kadibna dalad guud la samayso Somaliland oo dhan. Marka Somaliland ha dambayse, laakiin bal horta Hargeysa aynu ka bilowno. Haddii Hargeysa xitaa ay suurtogeli weydo, magaaladu aad bay u ballaadhatay, in, walaal, xaafad ahaan area region walba uu isagu educational society samaysto, dabeetana ay hal dalad ku midoobaan oo hal guddoomiye samaystaan, kaasoo toos ula xidhiidhi kara, ma garanaysaa, jaamacadihii, saameyn toosna, walaal, ku yeelan kara oo haddii Allaba leeyahay yacnihii yani Yani toos ula xidhiiri kara jaamacadihii jaamacadaha.
Maxay Soo jeedinayaan markaa dadkaas?
Waxay walaal soo jeedinayaan in manhajkii ayay wax ka bedelayaan. Manhajkii bay odhanayaan waxaasaa dhiman. Hadday doonaan, yani marka hore yaan waxbaba laga qaadan.
Waa tala bixin.
Tala bix, exactly, waa recommendations. Waanan hubaa inay jaamacadaha laftooda soo dhaweyn doonaan oo fursad siin doonaan wixii markaa maaha keliya manhajkee daldaloolada u muuqdo o dhan. Hadday tii walaal aynu ka hore uga soo sheegnay Ingiriisiga luqadda hadday noqoto improvementka languageka, hadday noqoto tayada guud ama general qualityga jaamacadaha, hadday noqoto in la sameeyo, walaalo Khaalid, academic audit. Ama academic audit waxa weeye waa processka lagu qualifierska macallimiinta ama lagu kala qiimeynayo macallimiinta oo lagu sameynayo evaluation. Ha, marka qiimeynta macallimiintuna, Khaalido, waa process socda wey, waa continual process, waa process joogto ah. Maaha waqti keliya markuu macallinku soo gelaya jaamacadda in la yidhahdo macallinka aynu iska eegno, laakiin waa in 6dii bilood ama sanadkiiba in macalinka laftiisa aqoontiisii maadadii uu soo bartay lagu qiimeeyo, maadaama adduunkii isbedel weyn uu ka socdo oo aqooneed.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ah ayaynu ku eegeynay xaaladda waxbarasho ee Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Maxamed Cismaan Dubad, anigoo Khaali Xuseen Cilmiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.